Saacadaha soo socda ka hor dhici maayo, dhulgariir baa dhacaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, dhulgariir baa dhacaya aan waxba la iskula hadhin.
Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Oog oo la sheegayo inay Somaliland leedahay dagaal kama dambeys ayaan qaadi doonaa, waxaana dhici doona dhulgariir lala yaabo, taasoo ay ula jeedaan in dagaalka ugu cuslaa ay qaadi doonaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda magaalada Laascaanood oo roobsatay, islamarkaana weli boqorka Boqor Burhaan uu ku sugan yahay, xaaladeeda iyo sida boqorka loo soo dhaweey kusoo qaadan doonaa. Safarka Cabdiqaadir Firdhiye ee magaalada Muqdisho qaybta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyo waxa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dan leedahay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo dagaaladii ururka Al-Shabaab meesha ay marayaan, qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kusoo qaadan doonaa. Aqaar kuma sidii la socodkiina barnaamijkan mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like subscribe iyo inaan ugu dhiirigelisaan dhanka Facebook iyo dhanka YouTube-kaba. Waxaan ugu bilaabeynaa dhanka iyo Oog. Waxaa ka jira dhaqaaq ciidan oo aad u weyn, taasoo ciidamada Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay markaasi ay wadeen. Waxay leeyihiin sidaa bilowgaba ku aragteen, waxaa dhici doona dhulgariir aad u weyn, taasoo ay ula jeedaan in dagaalkii ugu cuslaa ay qaadi doonaan. Gabadhii la dhihi jiray Darajo oo markaasi deegaanka Oog ku sugan waxay leedahay dagaalka haddii aan qaadno oo markaas qaadi weyno oo barxadda Garowe sawir aan kusoo geli waayo, Somaliland waa isaga tegaya. Meeshay aadaysa ayada og. Dagaalku wuu dhici karaa, waana la guuleysan karaa, waana la guuldareysan karaa, dagaalkaas saas ahba. Laakiin ayadu waxay leedahay haddaan barxadda Garowe intaan ciidamada ee Somaliland raaco barxadda Garowe sawir kusoo geli waayo, Somaliland dhan waa isaga guuraya, waa ka tegaya. Meeshay aadaysa waa arki doonaa. Marka dagaal ayay qorsheeneen ciidamada Somaliland. Mahad Cabaashe ayaa dib loo soo celiyey oo markaas heshiis lala galay inuu dagaalka qayb ka noqdo, inkastoo ciidamo kontomeeye gaaray ay ka fakadeen u guureen dhanka iyo maxaa la yihahdaa Buuhoodle, iskuna dhiibeen SSC Khaatumo. Haddana weli ciidamo kale ayuu haystaa, wuxuuna sheegayaa inuu dagaalku sii socon doono, dibna loo xoreyn doono deegaanada SSC Khaatumo. Weli lama arkin nin Mahad Cabaashe la mid ah oo dadkii uu kasoo jeeday markaasi kusoo duulayo. Haddii walba uusan waxba u qabanayn oo SSC Khaatumo caawinaynin, waxaa la rabaa inuu iskaga tago dalka, iskaga baxo, farahana uu ka qaado dagaaladaas iyo arrimaha socdo dhanba inuu faraha kala baxo. Laakiin shilimaad yar inuu u dhinto ama guryo xun oo Hargeysa ku leeyahay inuu noloshiisa baxar u geliyo, ama maxaa la reerihii oo ka dhashay ilma adeeradiis iyo waalidiintiisa oo soo weeraro, taasi ceeb ayay ku tahay. Marka Somaliland waxay qorsheynaysaa in Mahad Cabaashe hormuud uga dhigto, maadaama ay dheheen taliyaha howlgelinta ee kumeel gaarka ayaa tahay. Haddii dagaalka uu guuleysan waayana taliyahaas waa kaaga dhamaatay, laakiin hadduu dagaalka guuleysto aad tagto Laascaanood, waxaa noqon doontaa taliyaha guud ee howlgelinta ciidamada Somaliland. Ballanqaadkaas ayuu ku joogaa. Teeda kale waxaa loo fasaxay guryo oo ku leeyahay magaalada Hargeysa in markaas dib loogu fasixi doono, maadaama Somaliland ay xanibtay dhaqdhaqaaqa guryahaasna ay la wareegtay, iyado oo sheegtay inay la wareegi doonto, maadaama ninkan Mahad Cabaashe uu markaas kasoo jeedo SSC Khaatumo, welina ay ka sheegaysan yihiin inuu daacad u yahay Somaliland. Waa arki doonaa duulaanka ee Somaliland soo qorsheynayso iyo Mahad Cabaashe meesha uu gaari doono. Wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Magaalada Laascaanood waa ay roobsatay maanta oo Jimco, aad iyo aad ay u roobsatay, nacaaw udgoon iyo jawi qabow ay ku jiraan, jawi farxadeed ay ku jiraan. Howlgallo ayaa magaalada ka jiray oo amniga lagu sugay, maadaama Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shalay soo gaaray, isla markaana si weyn loo soo dhaweeyay. Xalay kulamo ayuu la yeeshay, maantana kulamo kale ayaa jiri doono. Inkastoo Cabdiqaadir Firdhiye weli ku sugan yahay magaalada Laascaanood, waxaa la rajeynaya in saacadaha soo socda uu duuli doono magaalada Muqdisho. Laakiin boqorka ayuu marka hore kulamo la leeyahay, xalayna way kulmeen, inkastoo uu boqorka uu daalanaa, waqtina la siiyey, kulan yar oo kooban laisugu yimidna dib laisugu soo laaban doono, wadahadal dheer la geli doono. Boqor Burhaan marka wuxuu soo jeediyey in maxaa la yirahdaa la iska daayo dagaalka, colaadda la iska daayo, SSC Khaatumona nabadda ay qaadato eena la heshiisa Somaliland. Laakiin Somaliland ayadu diyaar ma u tahay waa dadka Soomaaliyeed inay nabad ku wada noolaadaan ayaan rabaa uu yiri, colaadaha ka jira Soomaaliya oo dhan walba ah inay joogsadaan, marka laga reebo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, dagaalada qabiilaadka beelaha Ogaadeen Mariixaan is dagaalaya, Sacad iyo Leelkasa is dagaalayo, Dhulbahanti iyo Majeerteen, Dhulbahanti waxaas dagaalaya Somaliland nimanka la yiraahdo Isaaq, waxaa kaloo is dagaalayo dad kale oo beela Soomaaliyada ayaa is haysto oo dagaalo aad u fara badan ku jira gudaha Soomaaliya. Marka beelahaas oo dhan inay heshiiyaan ayaan ka codsan lahaa uu yiri, halganka lagula jiro ururka Al-Shabaab laakiin waa mid muhiim ah, waa mid diini ah, waana socon doonaa, laakiin inta kaleeto wuxuu yiri waa in la joojiyaa. Marka garaadku wuxuu usoo jeediyey reer SSC Khaatumo inay guuleysteen, meel fiican ay joogaan, wadahadal ay galaan, Somaliland si toos ay wadahadal ula galaan, isla noolaadaan. Taas ayaa markaasi wax fiican ah sida uu usoo jeediyey. Garaadaduna way hadleen, wayna sheegeen inay ogol yihiin inay wadahadal la galaan Somaliland, sababtoo ay hadda wixii ka dambeeya waxay SSC Khaatumo usii dagaal gasho ma jirto, dhulkoodiina way haystaan. Inta naga maqanna waxay dhaheen wadahadal ayaan ku raadin doonaa, laakiin dagaal dambe kuma raadin doono haddii aan lasoo weerar. Laakiin waxay yidhahdeen waan iska celinaynaa, gacmahana ma laaban doono, kamana carari doono, inaan iska celinaa diyaar unahay. Saas ayay leeyihiin garaadada. Xalayna goob fagaara ayay ka sheegeen inay iska celin doonaan Somaliland haddii lacala soo weerarto, laakiin hadday wadahadal ogoshahay inay wadahadal la geli doonaan. Iyadana waa war fiican waay.
Marka magaalada Laascaanood jawi degan oo wanaagsan ayay ku jirtaa. Waxaan u gudbaynaa Cabdiqaadir Firdhiye. Sida wararku ay sheegayaan, saacadaha soo socda wuxuu gaari doonaa magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn weyn ayaana loo sameynayaa. Waxaa la arkayay kaararkii, maxaa la yirahdaa, oo ku sawirnaa soo dhaweynta ama xafladii lagu soo qaybgeli lahaa, dadweynaha ugu soo qaybgeli lahaa, warqadihii ayaa la diyaariyey iyadoo la daawacay, isla markaana la leeyahay soo dhaweynta Cabdiqaadir Maxamuud oo Cali Firdhiye, kasoo qaybgal wanaagsan soo dhaweyntiisa magaalada Muqdisho ayaan arkayna, iyadoo warqadihii la diyaariyay magaalada Muqdisho. Inta badanna warqadahaas iyo calanka SSC iyo kan dowladda Soomaaliya ee maxalliga federaalka ee calanka Soomaaliyeed ayaa la diyaariyey. Meel kastana waa lagu hardhay. Waan arki doonaa marka qaabka loo soo dhaweeyo quruxda badan. Sida wararku ay sheegayaan, si weyn ayaa Cabdiqaadir Firdhiye loo soo dhaweyn doonaa. Somaliland xildhibaanada ugu jiro baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka hortagayeen ama ay diidanayeen in Cabdiqaadir Firdhiye lasoo dhaweeyo ama oo marka magaalada Muqdisho intuu tago aqoonsi iyo waxyaabo lamida lagala hadlo ama budgetka la dejiyo. Wararka qaar waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye waa lagu shirqoolay Somaliland, maxaa Somaliland ayaana ka dambeyso iyo Djibouti inuu tago magaalada Muqdisho kadibna lagu shirqoolo. Taas wax ka jira ma lahan. Cabdiqaadir Firdhiye nin la shirqoori kale ma ahan. Dadka uu tagana waa dadkiisii, madaxweynuhu la kulmi doono iyo ra'iisul wasaaraha la kulmi doono waa madaxdiisii. Mana ahayn qaab loo shirqoolana ma jirto. Somaliland sabab loogu daneeyo oo maanta la yiraahdo Somaliland wax loo shirqoolana ma jirto. Somaliland ayadaa diidan calanka Soomaaliyeed, ayadaa diidan midnimada Soomaaliya, ayadaa diidan dadku inay daris wanaag ku noolaadaan. Oo maanta SSC Khaatumo 9 bilood madaafiic iyo duqeyn iyo dhibaato ku haysay. Nin walba oo la dulmiyana maalinuu guuleysanaya. Adduunka ayaa lagu tusinayaa ciqaab qofkii dad dulmiya ama dad islaameed iskaga duulo deegaankooda iska degan, qofna aan dulminayn. Meeqa sana la dilaya dad? Cabdifitaax Xadraawi waa ninka ugu dambeeyay ee la dilo iyo wiilkii qaadwalaha ahaa ee magaalada Laascaanood lagu dilay. Raggii ka horreeyay la dilayay ilaa iyo dhowr boqol, 200 iyo 300 gaaraya oo marba mid lala bixi jiray, maxay ahaayeen? Somaliland sameynaysa. Marka fidnada iyo dulmiga wax wanaagsan ma aha. Maalin walba madaafiic in lagu garaaco Gooja inta loo fariisto. Haddii maanta Hargeysa inta SSC Khaatumo ay duulaan, Hargeysa madaafiic ay ku garaacaan, SSC way qaldan tahay, waana kasoo horjeesan lahayn, Somaliland iyo dadkeedana taageeri lahayn. Laakiin maanta haddii Somaliland kusoo duushay ee SSC Khaatumo dulminayso, Somaliland ma taageerayna, waan kasoo horjeednaa, sababtoo ah dhibaatada ay geysanaysaa loo jeeda. Haddii maanta ee dadka shacabka ee reer SSC ama ciidamadooda intay baxaan ee tagaan Garowe, ee Garowe duqeyn ku bilaabaan, reer Garowe waan taageerana, sababtoo reer Garowe dhulkooda joogaan, ayagaa dulman. Haddii reer Garowe intay baxaan Muqdisho duqeyn ku garaacaan ama markan reer Muqdisho dhibaato u geystaan, waxaan taageeraynaa reer Muqdisho. Haddii Kismaayo ay ka dhacdo, reer Kismaayo taageerayna. Taas waa muhiimadda, sababta qofka dhulkiisa lagu dulminayo, dhulkaada ka guur la dhahayo ama ka kac la dhahayo, wax suuragala ma aha. Marka meel wanaagsan ayay SSC u mareysaa. Dadaal dheer iyo halgan dheer kadibna waxay sameyseen ciidamada xasilinta, ciidamada booliiska, kuwa militarigana gooni ay ka yihiin oo kuwa dagaal ku jiro oo gumeys iyo og fadhiya, kuwaasoo la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Marka SSC Khaatumo way tagtay, maamulkeedina waa la aqoonsan doonaa. Maamul horumar gaaray oo tilaabsaday oo go'aan gaaray oo go'aankiisina ka dhabeeyay ayuu noqday SSC Khaatumo. Maxaa la leeyahay, garaadkii Garaad Jaamac uu maqan yahay, Garaad Jaamac Garaad Cali beriye lasoo dhaafay, wuxuuna ku maqan yahay adigu muddo bil ku dhow magaalada, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa. Dadka ayaa marka waxay soo geliyeen baraha bulshada in garaadka la xiray iyo in dhibaato loo geystay. Waxyaabahaas oo dhan waxba kama jiraan waaye. Garaadku wuxuu u joogaa ilmihiisa oo Laascaanood degnaay inuu markaasi u xareeyo line si Mareykanka uu sharci ugu helo, sharciga aqoonsiga ee Mareykanka, maadaama asagoo dalka Mareykanka ka yimiday, inuu ilmihiisa u diiwaangeliyo, DNA iyo baaritaan iyo waxyaabaha loo diray. Baaritaanadaas markuu dhameysto oo dadka ilmihiisa sharciyada u xareeyo kadib, wuxuu ku laaban doonaa magaalada Laascaanood. Laakiin waxyaabaha propagandada ee Soomaaliya sheegaysa in garaadka la xiray waa waxba kama jiraan. Waa sababta ninka Waridaad la dhahayay sharciga looga laabtay dalka Sweden, kaasoo dulmi iyo been abuur ku haya oo sheegaya in garaadka la xiray ama la dhibaateeyey, isagoo markaasi muddo fara badan halkaas ku sugnaa Sweden kasoo weerari jiray garaadada iyo dadka Soomaaliyeed, dhihi jiray waa la xiray, Laascaanood la qabtay, ciidamada Somaliland kan qabtay, been iyo propagando wax ku raadin jiray. Isagana maanta sharciga laga laabtay, in lasoo dhoofiyo, lasoo musaafiriyana waa laga yaabaa. Marka dulmiga wax wanaagsan ma ahin. Haddana waxaan u gudbaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa dagaalkii ugu dambeeyey, iyadoo beryihii lasoo dhaafana dagaal ay socdeen. Galmudug dagaaladii ka socday weli way sii kordhayaan oo arkayna duqeynta shala ka dhacday, doraa dagaalka ka dhacay deegaanada Shabeelow iyo meelaha hoos tago, meel xasaasi ayay gaareen, waa laisku dhamaaday, dagaal aad u qaraarna halkaas ka dhacay. Shalay subaxna Mareykanka ayaa aad u duqeeyey, ilaa iyo 100 ciidamo gaaraya oo Shabaab ayaa halkaas lagu laayay, welina dagaalku waa socdaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka waxay go'aan ku gaartay dadka beelaha ama dadka, maxaa la yidhahdaa, macusleyda ama beelaha Soomaaliyeed, dadka aan ogoleyn in dagaalka la galo oo hagardaameynaya in laga tago, inta dagaalka ogolna dagaalka ay qaado, ciidamada dowladdana ayaga mas'uuliyadda koowaad la siiyo inay howlgalka sameeyaan, meel walbana ay qabtaan. Dadka deegaanka ama dadka kale ee markaasi diidan in dagaalka la qabtay, meelaha la xoreeyana faraha laga qaado, laga socon doono, guushana hadhow aysan waxba ka sheegan doonin.
Hadhowna maamulka ee markaas ayaga ka tirsan yihiin haddii uu horumar gaari waayo, ayagana mashaariicda loo horumarin doono maamulada halganka qaatay ama qabiilaadka dagaalka galay, in beelahooda iyo deegaanadooda la horumarin doono, mashaariicda iyo maxaa la yirahda waxbarashada iyo dib loo furi doono dhulka Al-Shabaab laga xoreeyo, in markaasi laga bilaabi doono beelaha horumarka sameeyay ama dagaalka galay. Marka Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu bilaabay dagaalka ugu dambeeyay in lagu qaado ciidamada Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo dhammaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya noocyada kala duwan ayaa la diyaariyey. Dagaal toos ah oo saf ballaaran ayaana la qaadi doonaa. Ururka Al-Shabaabna waa lasoo afjari doonaa isbuucan soo socda sida wararku sheegayaan. Ninka Caldheerahana wuxuu ku xaniban yahay magaalada Jilib muddo 5 bilood ah, muuqaalkiisa waa la waayey. Waxaana la leeyahay maadaama uu ku xaniban yahay dhulkaasi shabaabka dhexdooda ay aseysto, Caldheerana waxay uga shakiyeen in dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku biiri rabo.
Aan helayno sida dhabta ugu soo dhacahaya ee studiogeena waxay sheegahayaan in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya wakiilkaas in uu Muuse uu amar ku siiyey in uusan dagaal qaadi karin. Isbuuc ka hor bay ahayd magaalada Hargeysa kii oo soo booqdan ku arkayna sawiradiisa la arkayay. Hase ahaatee Muuse wuxuu qalqaalinhayaa inuu dagaal qaado mar labaad, gacantana uu ay usoo galo gobolka Sool dib dambe. Hase ahaatee Qaramada Midoobey waxay u sheegeen in uusan dagaal kale uusan qaadi karin Muuse, haddii uu qaadana wuxuu kala kulmi doonaa caqabad. Bal dadka u bidhaami.
Waa runtaa saaxiib, saad sheegtay, wakiilkan cusub ee Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee lasoo magacaabay ee UN Special Envoy to Somalia, waxay booqasho ku mareysay Soomaaliya guud ahaan. Waxaan ogeynay madaxweynaha Soomaaliya inay kula kulantay magaalada Dhuusamareeb, sidoo kale waxay ku dambeysay magaalada Hargeysa oo ay kulan kula qaadatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, halkaasoo waxyaaba fara badan ay ka wada hadleen isagii muxuu ahaa ergeyga u qaabilsan Soomaaliya. Marka isagii gabadha ergeyga ee Soomaaliya u qaabilsan waxay ka wada hadleen in nabadda laga wada shaqeeyo, waxayna kula dardaaratay inuusan weerar qaadin. Sidoo kale waxay ugu soo gudbisay fariin ay ka sido xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Guterres ee soo magacaabay iyada, fariin ay ka siday oo ku aadanayd in nabadda laga shaqeeyo, colaadana la joojiyo, ciidamada labada dhinac ee waxa weeye la kala safan gumaysi ogna la kala qaado. Fariintaas oo ay ka siday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayay u gudbisay Muuse Biixi. Sidoo kale waxay kula dardaarantay madaxweynaha Somaliland inuu waxa weeye ka shaqeeyo nabadda, in colaad dambe uusan horinin. Laakiin colaada waxaa muuqata waxaasoo dhan oo ka socota beesha caalamka oo cadaadis oo ka socda beesha caalamka, Muuse Biixi inuu dhagaha ka furaystay oo uu rabo inuu waxa weeye weerar soo qaado, ciidamo uu kusoo daabulayo magaalada Oog maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana wararka naga soo gaadhay Somaliland ay sheegayaan Muuse Biixi inuu waxa weeye bariinsan doono ama uu xarun ka dhigan doono magaalada Burco si uu uga hago dagaalada uu ku qaadi doono Laascaanood. Muuse ilaa hadda kamuusan quusanin muxuu ahaa Sool, wuxuu rabaa inuu gacanta Somaliland kusoo celiyo, waayo haddii uu maanta gacanta Somaliland kusoo celin waayo SSC, Muuse waxaa lagu eedeynaya oo lagu maxkamadeynaya madaxda ka dambeysa eelaantu waxay ku eedeyn doonaan in Somaliland oo waxa weeye mid ah loo dhibay, maantana waxa weeye Somaliland uu kala dhantaalay. Marka eedda isagoo ka cararay oo rabo inuu ka gaashaanto, wuxuu doonayaa isku day ugu dambeeyay inuu sameeyo ee uu kusoo celinayo Soomaali, ee uu kusoo celinayo SSC gacantiisa uu kusoo celinayo, laakiin taasi ma suuragelaysa. Dhanka kalena waxa weeye ciidamada ugu tira badnaa ayay soo dhoobeen muxuu ahaa guumeys, maalinba maalinta ka dambaysa ilaa Gaalkacayo, ilaa waxa weeye ilaa Gaalkacayo, ilaa Caabudwaaq ciidamo hor la ka yimaado soo gaadha muxuu ahaa furinta hore guumeys soo gaadha. Marka Muuse Biixi si fiican bay u wada hadleen isagii ergeyga, laakiin Muuse Biixi danta uu leeyahay ayaa ka weyn fariin laga soo qaaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres.
Way u goodisay, waxayna ku tiri tallaabo ma qaadi kartid, tallaabada haddii aad qaadana sharciga ayaa lagula tiigsan doonaa caalamka. Marka Muuse haddii uu isku dayo in uu ka madax adaygo oo dagaal uu qaado, ayadana ay u sheegtay in uusan dagaal qaadi karin, Muuse muxuu kala kulmi doonaa?
Muuse wuxuu kala kulmayaa in muxuu ahaaye muxuu ahaa pressure caalami ah la saaro, in waxa weye dhaqaalihii ay siin jirtay Qaramada Midoobay. Waxaan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya Qaramada Midoobay dhaqaale ay siisaa, dowladda federaalkuna dhaqaalahaas waxa weye waxaa loo kala qaybiyay dowlad goboleedyada. Qaramada Midoobay Somaliland uma aqoonsana dal madax bannaan, qoondada iyo lacagta dowladda federaalka Soomaaliya lagu taageero qoondadooda ay ka qaataan. Sidaa daraaddeed waxaa dhici doonta in dowladda federaalka ay pressure ku saaraan lacagta miisaaniyadda Somaliland, maamulka Somaliland lagu kabi jiray in laga jaro ayaa dhici doonta. Marka caqabada ugu horeysa ama yani consequence uu kala kulmi doono waxay noqon doontaa miisaaniyaddii ama lacagtii budgetkii, budget supportkii maamulka Somaliland dowladda federaalka ay ku taageereysay ee ay soo dhiibaysay Qaramada Midoobay in laga jaro ayaa dhici doonta. Sidoo kale wuxuu kala kulmi karaa in cunaqabateyn lagu soo rogo isaga iyo siyaasiyiinta kale waxa ku hareereysan ee ugu horeeya waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Saleebaan iyo sidoo kale muxuu ahaaye generaalada ciidamadii sida muxuu Nuux Taani. Waxaa dhacaysa marka in xanibaad xagga socdaalka ah ama safarka lagu soo rogo ayuu kala kulmi karaa. Laakiin caqabada ugu weyn waxa weeye dhaqaalaha Dowladda federaalka loo soo mariyo ay Qaramada Midoobay bixiso ayaa laga jarayaa Muuse Biixi haddii uu waxa weeye uu dagaal qaado. Qodobka saddexaad, waxaa lagu eedeyn doonaa xasuuqyadii uu ka geystay Laascaanood oo awalba waxa weye faylalkoodii, diiwaankoodii Qaramada Midoobay u yaaleen iyo Heeg Jeneefo yaalay oo New York yaalay, in waxa weeye lasoo saaro oo si fiican waxa weeye muxuu ahaa dacwadda loogu soo ogo ayaa Muuse Biixi ka dhacaysa hadduu weerar dambe uu kusoo qaado Laascaanood.
Waxaa jirta maamulkan dagaal baa lagula jiraa aad u xoog badan. Nimanka ay hayaan dagaal xoogan ay kula jiraan oo xagga siyaasadda iyo xagga gacantaaba. Waxaa jirta dadkii baraha bulshada ka difaaci jiray Muuse Biixi ee dacalada adduunka ku kala noolaa, qaaqlayaashaha, in sharciyada lagala noqon hayo oo lasoo tarxiilahayo.
ee qaaqlayaasha
Waxaa kaloo jirta xoolihii noolaa ee loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga, ayagana waxaa laga saaray cunaqabatayn in Sacuudi way ka hor imaatay, Xanibaad baa lagu soo rogay.
Xanibaad baa lagu soo rogay.
Marka waxaad moodaa in dagaal xoogan in lagula jiro. Marka dadkan lasoo tarxiila sharciyada lagala noqon hayo, seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrintaasi kolley dadkaasi dad baa dacweeyey, jaaliyadda muxuu ah SSC kasoo jeeda ama Puntland, jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waayo Soomaaliya o dhan ma hadowstaan ognahay, Soomaaliya o dhan waxay aaminsantahay midnimada Soomaaliya la aaminsan yahay. Maadaama Soomaaliya o dhan 95% dadka Soomaaliyeed ay maamulka SSC la jiraan, Soomaaliya oo dhan baa waxay dacwad ka gudbinaysaa. Dhalinyarta waxa weeye mediaha ka hadli jirtay ee Facebook live soo fadhiisan jirtay ee xasuuqa Laascaanood ee Somaliland ay ka geysanayso taageeri jiray ayaa la bilaabay in La dacweeyo oo report lagu wada qabto, oo waxa weeye dacwad, waxa weeye dacwadu mid waxay u qaybsataa mediaha, qofka waxa weeye channelka uu ku jiro ama Facebook ama YouTube ha ahaado, waa laga xidhi karaa, waa laga report gareyn karaa.
La dacweeyo. Laga
Intaasoo kuna ruux hadday report ku dhahaan way ku dhamaat, waa laga xidhaya. Taasina way jirtaa. Waxaa kaloo barbar socota dacwad iyadana waxa weeye manual, waraaqahi loo gudbinayo maxkamadaha iyo waxa weeye muxuu ahaa garsoorka dowladahaas oo laleeyahay qofkani waxa weeye colaadii Soomaaliya ka jirtay ayuu Baasiin yuu hurinhayaa, baasiinka kusii shubahaya, xasuuqa meesha ka dhacay maamulka Somaliland geystay ayuu 24 saac amaanaya.
Yuu hurinaya.
Dadka waxa weeye la xasuuqay ee maatada ee vulnerable-ka ee waxa weeye la dhibay ee masaakiinta ana wuu qarinayaa, yacni dhibkii lagu hayuu qarinayaa. Marka dacwad noocaasa lagu furay. Marka Muuse Biixi dadkii social media ka taageerayay, ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama Twitter ha ahaado ama TikTok unbaa dhiman, TikTok weli lagama xidhin, laakiin inta balaafadmiyada waaweyn oo dhan waa laga wada xidhay oo dacwad baa laga gudbiyey. Marka Muuse Biixi raggii waxa weye mediaha ka difaaci jiray ee CBB da ama MBB da u ahaa giddi waxa weeye akoonada ay kulahaayeen waa laga wada xidhay. Aqoonsiyadii dalalka citizenshipka ay ka qaateenna waxa weye kala bar waa lagala noqday, inta kalena processkeeda uu ka socdaa. Marka dadka lasoo tarxiilayo colaad oo keliya kuma eka Yurub ee xataa Africa ku jirta, Zambia, dad fara badan waxa weye maamulka Somaliland garab istaagay ayaa laga soo tarxiilay. Ilaa haddana waxa weye tarxiilidii iyo dabagalkii iyo dacwadii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku sugan waa la wadaa.
Marka waxaan is dhihi karnaa miya xagga siyaasadda iyo caalamka reer SSC baa kaga horeeya Muuse miya?
Muuse Biixi xagga ciidanka waxaan ogay cududii ciidanka sida looga adkaaday Laascaanood. Siyaasadii arrimaha dibaddana SSC baa kaga adkaatay. SSC waxay dabada la gashay Soomaali weyn oo midnimada Soomaaliya aaminsan bay dabada la gashay. Karti iyadu waxa weye ay leedahay in SSC way la soo baxday. Marka Muuse Biixi tii siyaasadii caalamka waa lagaga adkaaday. Ogolayaasha caalamka, Midowga Afrika ha ahaato, IGAD ha ahaato, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, meel kasta waxa weye dad aqoon-yahana ah oo SSC kasoo jeeda ama Puntland kasoo jeeda taagan ama Soomaali weyn yacni midnimadeeda darteed ku taageeraya maamulka SSC. Taa marka waxa oo siyaasadii wakaas waa laga adkaaday oo aqoon-yahanaha usoo baxay, siyaasiyiin rugcadaya usoo baxay. Raggii waxa weye miidiyaha ka taageerayay ee qaaqlayaasha ahaana iyaguna waxa usoo dhigtay shacabkii iyo waxa weye xildhibaanadii Soomaaliyeed ee waxa weye golayaasha reer Yurub ama Maraykanka ama Canada ku jiray ayaa usoo dhigtay oo ku dacweynaya.
Captain, waxaa laleeyahay nimanka reer SSC ama nimankan hartida waxay ku badan yihiin dhinaca dibadaha. Wadan kastaba xildhibaan bay ku leeyihiin iyo nin meel fadhiyo oo xafiis fadhiyo dowladda kamid ah. Marka waxaad moodaa inay kaga horeeyaan xagga galgalka ama xagga aqoonta ay gudaha si toos ay u dhex galeen. Nimankaasa marka waxaa la yidhi dadkan waxaa xidhxidhi ee dembiyada ku ogahay waa ayaga. Marka waxaan is dhihi karnaa reer SSC inaba caadi ma aha is dhihi karnaa.
Caadi maaha SSC. Horta runta markii laga hadlo, SSC iyo muxuu ahaa Somaliland iyo SSC waxay isku haya laba reer, Harti Isaaq baa isku haya. Harti Isaaq marka waxa weye xiniya taabadki wuxuu gaadhay yacni siyaasadii gudaha wuu dhaafay Soomaaliya gudaheeda. Dowladda federaalka waxaan ognahay ilaa hadda mowqifkeeda maysan cadayn oo intay yacni ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu fagaare soo istaagay muusan bareerin oo muun dhihi waxay madaxweyne Xasan Sheekh SSC midnimada Soomaaliya soo celisay oo waxa weeye mugdi gashay ayay soo celisay weli muuna dhihin. Xaqiiqdaa fiican mugdi hoostan wax iska ognahay buu dhahaa.
Hay.
Marka laba reer baa marka isku haya meesha. Markii run aan u hadallo, laba reer Harti iyo waxa isku haya, Isaaq baa isku haya.
Ha.
Isaaq waxay ku faani jireen inay ilbax yihiin, Ingiriiska 200 oo sano ka hor ay waxa Irish iyo Ireland iyo Scotland ay ku noolaayeen, laakiin tii waa lasoo afjaray.
Ha. Hay. Hay.
Harti iyo Isaaq marka waa dibadaha waxa haa, ma fahanta?
Wax ma bartaan baa laleeyahay, ajaanibtan ba iska dhex galaan oo naga caddaanka iska guursadaan baa laleeyahay. Hay.
Yani meesha ay tagaan qowmiyadda ku nool yay ku milmaanoo waxa weye iska guursan, iyago saasay ku xun yihiin, dhaqanka Soomaalinimada ma ilaaliyaan.
Hay. Dhaqankooda ma ilaaliyaan. Hay.
Marka laandheerinimada iyo aqoonta ay ku faanayeen iyo Soomaali waan ka hor ilbaxnayd been bay noqotay.
Anaa ka hor ilbaxnay. Hay.
Waxaan ogeyn muxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Heeg, Cabdulqawi, ma fahantay? Wuxuu ahaa nin wuxuu Harti u ahaa.
Hay.
Sidoo kale Ilhaan Cumar baan ognahay. Sidoo kale wasiirkan muxuu ahaa socdaalka immigration Canadaan ognahay. Meelo badan Zambia hadda waxaan ognahay qolyihii qaaqlayaasha iyaga taageeraya Africa inay soo wada tarxiileen. Marka Isaaq iyo waxa weeye Harti waa la kala ogaaday, qofkii laandheera waa la kala ogaaday.
Marka dagaalkii marka waxaa dagaalkii xabadahana waa lagu kala adkaaday, midkii siyaasaddaha dibaddana waa lagu kala adkaaday.
Sax, xataa kii media waa lagu kala adkaaday.
Hay.
Wiil waxa weeye ku nool dalka Jarmalka oo la dhaho Kabtan Ayuub baa loo taaglaayahayba.
Kabtan ayagoo kale ayaga may leeyihin ya isa kawa wey waxa qaaqlo hadda taqaan mu jira oo caan baxsan.
Male, iyagu qaaqlayaal way leeyihiin, laakiin maya, qaaqle ilaa hadda waxa weeye beesha Isaaq ka soo jeeda oo caan ah oo runka hadal ah sida waxa weeye Kabtan Ayuubna ma aqaano.
He.
Marka qaaqlayaashoodiina waata waxa weeye laga wada xidhay akoonnadii, xataa dhalashooyinka wadamada ay ku noolaayeen lagala noqonayo.
Ha.
Muxuu ahaa marka qaaqlayaashii, tartankii qaaqlayaasha waa lagaga adkaaday. Kow, tartanka siyaasadda waa lagaga adkaaday. Tartankii waxa weeye cududa iyo ciidankii gudaha ahaana haddii 8 taangiyo ay haysteen dowladdii kacaanka ay kaga tagtay waagii waa laga qaatay, 12 BM-na waa laga qaatay.
Waa laga qaatay sideedii. Hay. Hay.
Maanta waxba ma hayaan, iyagaaba qirayo laa 3 sano soo socota hubkii aan ku dagaalami lahayn ayay Harti waxa weeye gacanta ama SSC nagaga dhigtay.
He. 30-ka sano siyaasadii ay Soomaaliya kala hortegi lahaayeen ay ku diidanayeen, ay isku xirxirayeen, xaggee geeyeen?
Sax sax, 30-kaa sanaba Dhulbahantaa waday.
Aw waxay u dagaalami waayeen. Hay.
Markii Somaliland la asaasayay, Allahu naxariista Garaad Cabdiqani baa waxa weye dhagax dhigo oo unkay Somaliland, ma fahanta?
Hay.
Garaad Cabdiqani markuu dhagax dhigo Somaliland u unkay, intaa nimankan Dhulbahanta waxay lahayd sida Garxajiska, wa nimankan way ka soo reyn doonaan, way ka soo reyn doonaan. Samirkooda waxa weye Somaliland intaa ku socotay.
Hay.
Maanta markii waxa weeye khadhaadhkoodii loo tegay oo ay ka soo horjeesteen, wakaa waxa weeye waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxay.
Haa, ma fahantay?
Hay. Hay.
Marka nimankii Isaaq la odhan jiray ilbaxnimadoodii iyo waa Soomaali waan ka horeynaa, waan ka hor ilbaxnay, British baan nahay, fish fosh, wixii waa la iskaga daba tegey, lasoo afjarba.
SSC baa la qabay.
Xataa waxaa la xaqiijinayaa inta waxa weeye beesha Harti luqadda Ingiliishka ka taqaana ee si fiican uga hadasha iyo inta isaa beesha Isaaq luqadda Ingiliishka si fiican uga hadasha, Hartigu inay iyo ka Ingiliish badan yihiin ayaa lasoo xaqiijiyey.
Waad mahadsan tahay captain.
Sax
Aan aadno bal magaalada Laascaanood, boqorkii baa kusoo wajahan.
sax sax
Weli dadku hadda safaf dheer dheer bay ku jiraan.
sax
Waxaa la sugayaa inuu galabnimadan uu soo gaadho.
sax
Waad arkaysay dhul aad u qurux badan oo la qurxiyey iyo holal khatar ah oo la cagaariyey yaa loo diyaariyey boqorka.
sax sax sax
Waxaa kaloo jirta ciidamadii xasilinta ee SSC inay si aad u shaqaynayaan, ilaa waxay wareegayaan tuulooyinka ilaa 18 kilomitir u jira caasimadda ayay wareegayaan ayagoo ammaanka halka ka sugahaya.
sax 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 sax
Waxaana aad looga cabsi qabaaba maamulka Muuse laftiisa wuxuu isku dayahayaa in uu waxyeello uu geysto, ayadoo aan ognahay in garaadkii Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laftiisa ay isku dayeen inay waxyeello gaadhsiiyeen oo dad ay usoo dirsadeen.
sax sax. Garajaam Gara Ismaaciil. Sax sax.
Marka magaalada Laascaanood iyo qabanqaabada iyo soo dhaweynta ayadana nooga warramo.
Colaadow, magaalada Laascaanood toddobaadkan oo dhan waxaa ka socota qabanqaabo iyo diyaargarow heerkii ugu sarreeyay baa ka jira.
Magaalo dhanba Highland bay noqotay waa.
Magaaladii baa waxay noqotay New York iyo London. Guri kasta xataa waxa weeye guri kasta qof kasta lacag heli karay gurigiisa wuxuu horgegelay dhagaxan loo yaqaano cobble stoneka ama interlocka.
He.
Guriga dhagaxa la hordhigo, yacni waxa weeye cara siigana ma yeesho, hadduu roobdana dhiiqaan ma noqonayo, waa mutuleelka oo kale.
Hay.
Guri kasta marka dhagaxaasaa lagu gelay, leedhan wada buluug iyo wada cagaaran, meel kasta nalal baa laga taagay magaalada.
Laydhadh cagaararna waa lagu xidhay magaalada. Hay.
Yacni awal hore dadkan shacab SAC lahaansha maysan dareemaynin.
Hay.
Waan u imaan doonaa diyaargarowga iyo dayrta horta iyo xareedda waxa weye reer ACC ay maanta ku nooloonayaan iyaga fardahoodii, fardihii Daraawiishta meesha wada joog.
Ha. Hay.
Taa waan usoo soconnaa.
Magaalada waxaan rabnaa sidii loo diyaariyey waxa weeye bishii u dambeysay ama toddobaadkan markii boqorku uu iclaamiyey inuu imaanayo, sidii loo diyaariyay aan rabnaa inaan isdul taagno.
Haye.
Laascaanood marka shacabkii ku noolaa awal hore Somaliland markay ka tirsanaayeen waxaa ka jiray wax loo yaqaano minishibi ama dowladda hoose, niman calooshood u shaqaystayaal oo horgalla ah oo qaarna waxa weeye laga keenay muxuu dhulka Somaliland Isaaqu degaan, qaarna Laascaanood u dhashay bay ahaayeen.
Ha. Haye.
Waxay ka qaban jireen ma jirin. Meel kasta waxa weeye qashinka waxa weeye wadhnaa, meel kasta waxa weeye balaayaa taallay, ma fahant?
Haye.
Magaaladii hadda waa laga wada shaqeeyey, qof kasta dhalaa lagaga dhigay.
2 bilood keliya ayaa magaalada laga dhigay dhala.
Qof kasta waxa weeye cagaf cagafti uu lahaa xataa wuxuu yidhi shidaal ku shubta ku shaqaysta, xataa lacag idin kama rabo.
Haye. Haye.
Waa baldoosyadii magaalada yaalla. Marka magaaladii si aan caadi ahayn baa looga shaqeeyey. Xagga ammaanka ciidamo waxa weeye 400 ah oo xasilinta la dhahaa loo sameeyey, oo magaalada qof qori ku wadan kara ma jiro, qof waxa weeye banaan sigaar ku cabi kara ma jiro, qof waxa weeye khamri cabi kara ma jiro. Magaaladii mukhaadaraadkii iyo gaangiskii dadki waxa weeye muxuu ahaa qaabka darra ardaalada ahaa waa laga nadiifiyey magaaladii.
Ha. Sax.
Marka Laascaanood ma malayn karta. Marka shacabka SSC lahaanshay dareemahayaan awal, laakiin maamul loo soo magacaabay hadda DDS markii la joogo kale, dowlad deegaankeena DDS markii la joogo kale, haddii maanta waxa weeye Etoobiya aan ka madax banaanaan lahayn, ma inaan sin ahaan lahayn baad umalaysa?
Marka Soomaalida dhan baa xiisaynaysa qalbiga.
Goday iyo London baa isku mid noqon lahaa. Dadku lahaanshay dareemi lahaayeen, way maal gashan lahaayeen.
Marka cubur baan la dareeminaa sidaas caano dareemi doona.
Haa, marka shacabkii reer SSC ee lahaanshaha iyo maanta waxaa artay hantidooda waxa weeye gelinaya Laascaanood way ka maqnaan jireen, sida maanta waxgaradkii iyo labeentii DDS ay Jigjiga iyo Goday iyo Qabridahar iyo Jarati uga maqan yihiin iyo uga maqnaan jireen muxuu ahaa Laascaanood.
Ha. Ha. Hay.
Horta saa ma u ogtahay oo waa lala bixi jiray dadka, waa la leyn jiray qofkii waxgarada ama haldoorka oo dhan baa lala bixi jiray.
Adaa ku wata Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la dhaho ee haddan ba arrintan libaaxi u ahaa.
Sax, sax, sax.
Libaaxi hadda waxaa libaaxi SSC waa libaaxi SSC, libaaxi SSC Garaad Ismaaciilkaas, Garaad Cali baan wadaa.
Ee SSC ka dambeeyay inay xorowdo. Sax, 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 sax. Faarax Macalin wuxuu gaarsiiyey darajada muxuu ahaa Gaandigii Indiya xoreeyey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu gaarsiiyey.
Ninkaas in soom ha inay Soomaaliya madax looga dhigay buu dhahay Faarax, saasuu ku taliyey.
Sax, sax,
Ninkaas wuxuu ahaa 15 sano cagta musoo dhigin Laascaanood, waxaana u diiday nimankan hadda reer Somalilanta yaa isku dhaceen oo ka carara, dibaduhu iska joogi jiray, marna wuxuu iska wareegi jiray malaayi Garowe, laakiin hadda dhulkiisii yuu si toosa inuu leeyahay yuu imaado.
sax, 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 sax.
Okay, ka waran soo dhaweynta bal garaad?
Magaaladii waa la nadiifiyey. Muxuu ahaa waxaa la soo dhaweynayaa boqorka guud ee beesha Daarood weeye, muxuu ahaa colada ninka la soo dhaweynayo, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan baa ninkan waxa weye awowgii afraad u ah, boqorkii guud ee beelaha Daarood weeye.
Haye. Haye.
Dal iyo dibad baa la isaga imaaday. Magaalada ammaankeeda waa la adkeeyey. Haddana waxa weye nasiib wanaag xilliga imaatinka boqorka wuxuu ku soo beegmay dayrtii oo ka hortay waxa weye magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC oo dhulku waxa weye xareed waran tahay ayuu ku soo beegmay.
Barwaaqa. Haye.
Marka dayrtaa iyo sida ay u hortay barwaaqadan waxay kutusaysaa Ilaahay yacni dulmiga meesha uu ku bato roobka waxa weeye kuma badiyo.
Haye.
Roobkii baa Laascaanood hadda maanta waxa weye SSC guud ahaan ka kala qaadi laha. Marka boqorka imaatinkiisa waa loo sara kacay ilaa waxa weeye Jubbaland wafti baa ka timid. Jubbaland wafdida ka timid waxa weeye beesha Kablalax. Waxba qarin mayna ilaa run baan maanta ka hadlaynaaye.
Ha. Ha.
Daarood Kablalax Jubbaland wafti baa ka imaaday.
Haye.
Waxay yimaadeen magaalada Garowe ku sugan yihiin oo hadda maantadan bay ka soo baxayaan.
Haye.
Dhulka Puntland sidaad ogtahayba colaada waa wada laami, waa wada laami. Dhulkan waxa weeye koonfurta aad u burburay ma ah.
Ha.
Haddaba marka wafdida ka timid magaalada Kismaayo waxay qayb ka noqon doonaan soo dhoweynta boqorka. Boqorku waxa weeye khudbaduu jeedin doonaa, meelo badan baa la geyn doonaa, ilaa waxa weeye furinta hore ee Gumays ayuu tegi doonaa, ciidamadu dhiirigelin siin doonaa.
Haye.
Marka magaalada ammaankeeda waa la adkeeyey, si fiican baa waxa weeye wax kastoo soo galay loo tafniiday. Xataa waxa weeye kontaroolada ciidamo xad dhaafa la dhigay, qof iska soo geli karaa male.
Haye.
Xataa baabuurtii ganacsiga magaalada soo gelisay xamuulka waday ma soo geli karaan. Hadday soo gal awal magaalada intay soo galaan bay dhex mari jireen, kor baa laga magaalada Laascaanood, ma fahan?
Haye. Ha. Waa in kor lagala wareego.
Ha, ammaanka boqorka la ilaalinaya iyo imaatinka iyo kulamada waaweyn ee dhacaya, ilaan waa lagu soo dhex dhuuman karaa.
Haye. Meesha dowlad baa ka dhalatay, dowlad baa ka dhalatay.
Dadka SSC waxay ka baqayaan khawaarijta maaha, Al-Shabaab maaha, Al-Shabaab ma soo geli karaan.
Ha.
Waxa laga baqayo waa maamulka Muuse Biixi oo waxa weeye khawaarij isticmaalaya, Al-Shabaab isticmaalaya ayaa laga baqaya.
Uu taageeray.
Waxaan ogey iyagaa sameeyey.
Haye.
Waxaan ogeyn toddobaadkii la soo dhaafay inay basaasiin soo direen, 8 nin oo basaasiin lagu qabqabtay magaalada Laascaanood oo qaarna reer Laascaanood u dhashay, qaarna waxa weeye beelo kale Soomaaliya ka soo jeeda.
Haye. Garaadkay kuwaa isku day garaadka inay dilaan, say ahayd arrintaas, say ahayd?
Garajaama Gara Ismaaciil Nimankaas waxay rabeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inay waxa weeye ay dilaan bay rabeen, ama sun ha ku dileen ama xabad ha ku dileen.
Hay. Haye.
Ciidanka nabad sugidda waxaa loo sameeyey hadda wixii ka horreeyey ciidamada ilaan magaala Laascaanood furin dagaal bay ahayd.
Haye.
Qof kasta aakiisa isagoo lalmisanayo magaalada dhex mari jiray, wixii baa khalkhal beeray. Ilaan ciidanku meesha ku batay maleeshiyaadka nooc kastaa laga helaa, gamcagamcaysi baa iska imaan in dadka moobeelada laga qaato, dadka la handido, luuqaqa mugdiga loo galo, ilaan askarta rag wada balwad loo qaad cuna.
Hay. Hay. Aha.
Taasaa waxay sababtay in ciidanka magaalada laga saaro, la sameeyana waxa weye ciidan kooban oo la yaqaano dariis gaara qaba oo la dhaho ciidanka xasilinta magaalada Laascaanood.
Weliba ciidankaas waa la xulay, wax qaad cuna, wax geeda ruuga kuma jiraan la waa nadiif.
Wax qaad cuna iyo wax geedo rugaya kuma jiro.
Hay.
Marka maanta magaalada Laascaanood way shidan tahay, hoolalka lagu soo dhaweyn lahaa boqorkaa goglan, meel kasta waxa weeye fardaa tuban, farda waxa weeye shalmado loo wada xidhay oo waxa weeye xulbad meel dhihi kuulo yaa lagu waad arki doontaa, yaa meel kasta tuban, ma fahantay?
Ha. Hay.
Marka magaalada
Weliba waxaan aad oga helay guriga la yidhi loo diyaariyey martida ee loogu diyaariyey lagu soo dhaweynayo boqorka.
guriga lagu soo haddee boqorkani waa boqorkii guud ee Daarood wey. Waa ninkii waxa weeye markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabiibul malaayiin markuu booqashada ku maray Puntland, Qardho markuu tegey, boqorka horta bayskiisu waa Qardho.
Hay.
Beer weyn oo wuxuu ku leeyahay howd oo back waxa loo yaqaano oo kale, boqorada adduunka beeray leeyihiin, beerahaasay dadka ku qaabilaan, qadasharf ugu sameeyaan, mararka wayna kusoo nastaan iyaga, xataa haddayn marti ku qaabilin way aadaan, way kusoo nastaan.
Haye. Hay.
Beerta dad baa waardiyay, geed lagama goyn karo, xoolana ma geli karaan, xataa abaar hadday dhacdo xoole in la daaqsiiye lama ogola.
Hay.
Marka boqorka waa boqorka guddoonsiiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu boqoshada ku marahayay Qardho, gabadh buu siiyey, geel buu siiyey, faraska waatuu guddoonsiinay, seef dahab ka samaysan oo isaga waxa weeye uu hadiyad ahaan u siiyey madaxweynihii hore Libiya Mucamar al-Qadaafi.
Hay.
Waa seef dhan oo dahab ka samaysan, ma ah yacni dahabka kalarkiisa waa la gelin karaa seefaha iyo bastooladaha ragga xaragona way geliyaan, ma aha kalarka lama gelinin, midab biyo dahab lama gelinin, iyadoo dhan baa waxa weeye waa dahab seef laga sameeyey.
Ha. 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 Aha.
Seeftaasi asal haa, waxa hadda kahor Libiya boqosho ku tagay markuu ahaa madaxweynaha Libiya Mucamar al-Qadaafi.
Ma boqorka dahabka seefta haysta? Hay.
Mucamar al-Qadaafina nin faan badan buu ahaa, ma fahantay?
Hay.
Dahab fara badan, lacag fara badan wuu soo siiyey, laakiin seeftaasa ugu muhiimsanayd. Seefta waa tii la guddoonsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo booqashadii uu Garowe kaga baxay uu Boosaaso ku tegay, wuxuu ku hakaday magaalada Qardho. Marka boqorkaasa magaalada ku sugan, boqorka si fiican ha loo soo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Dadka waxa weeye CC jamaahiirta waxaan faraynaa in waxa weeye ay faajignaadaan, cadowgu waa fara badan yahay, ay is ilaaliyaan.
Waad mahadsan tahay kabtan. Dhinacan iyo dowladda deegaanka Soomaalida barmar aan yara fiirino.
Sax.
Waxaa jirtaa Oromadii isbuucyo ka hor ka inay dagaal qolaji kusoo qaaday.
Sax.
Dagaalkaas dad fara badan baa ku dhintay.
Sax.
Kadibna heshiis baa ka dhacay oo labada madaxweyne u dhexeeya.
Sax.
Hadda mar kale Oromadii waxay isku dayeysaa in ay dagaal labaad ay soo qaado.
Sax. Sax.
Dagaalka waxay ay ku dabagabanaysaa, ay ku cadaadinaysaa dadka degan Baabili.
Sax. Sax.
Waxay odayaasha waxay ku khasbaysaa in ay dagaal qaadaan.
Sax. Sax.
Odayaashuna arrintaa way ka biyo diidsan yihiin.
Sax. Sax.
Waxay leeyihiin dad kale oo Soomaaliyeed walaaladana dagaal kuma qaadi karno.
Sax. Sax.
Ayagana waxaa la dhahay haddii aad dagaal ku qaadi weydaan, degma la dhaho Ibro Muse oo dadka Soomaalida ay degaan, waxaa la degmanimada waan kala noqonaynaa.
Sax. Sax. Sax.
Iyo Aw Shariif oo iyadana degma aan ahayn laakiin tuulo ah oo fiican oo kacsana ha santar ah.
Sax. Center ah. Sax.
Marka waxaa la dhahay haddii aad idinku dagaalami weydaan oo dhul soo dhacsan weydaan, dhulkiinan waxaa lagala noqon hayaa aqoonsiga.
Sax. Sax.
Loo marka dadkii waa la khasbahayaa, dadkiina way diidan yihiin.
Sax. Sax.
Arrintuna waxay arkaan inay arrin adag ay tahay sifay dad walaaladoo dagaal ugu qaadaan.
Sax. Sax.
Marka Oromadii waxay mar kale isku dayeysaa in ay iyadoo ka faa'iidaysanaysaa in ay hayaan dalka Ethiopia madaxa ugu sarreeya ay hayaan, waxay ka faa'iidaysan hayaan in ay hadda dhul ay xoog ku qaataan.
Sax. Sax. Sax.
Bal arrintaas dadku bidhaami.
Arrintaasi colaada way jirtaa. Oromadu waxa weye Baabilisay ku qaatay waan ognahay. Oromadu waxay soo isticmaalaysa Itoobiya iyagoon hogaaminaynin qaybi oo xukun, weliba qof kastoo federaalka Itoobiya madax ka noqdo ayaa arrintaa isticmaala.
Hay.
Beelaha Soomaaliyeed ee DDS waxaa loo kala qaybiyey laba beelood.
Haye.
Beelo waxa weeye la dulmay, beelo yacni Oromada iyo Itoobiya ay ka dhaadhiciso in la dulmay oo xaqoodii la duudsiyey oo Itoobiya yacni waxa weeye ama DDS ay ka yihiin 0.5, iyo beel waxa weeye lagu diray oo yacni waxa weeye waa beesha hadda madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka dhashay. Waxaa looga dhaadhiciyay beeshaasi waxa weeye idin xaqiini duudsiday, wixii dhan iyaga qaatay, dowlad deegaanka iyaga isla haysiiyey. Yacni beeshaas ayaa beelahan kale sida hadda beesha Baabili degto oo kale waa loo bahlageliyey.
Ha. Hay.
Baabili markii kale aragti lagu daray gobolka Oromiya marka lagu darahayay, horta saasay ku imaatay.
Aha. Hay.
Marka Oromadu waxa weeye ma yacni geesinimo ay dhul Soomaaliyeed ku qaadato, Soomaaliya oo midaysan ay ku qaadato ma laha.
Ha.
Oromada waxay isticmaalaysaa yacni qaybi oo xukun waxa loo yaqaano oo kale, qaacidada ah qaybi oo xukun ayay isticmaalaysaa.
Haye.
Marka Baabili saasay ku qaadatay.
Maxaa magaalooyin fara badan oo aan ognahay saasay ku qaadato, kuwa hadda ay rabto inay qaatana saasay ku qaadanaysaa. Marka waxaan u sheegaynaa
Qasab bay laakiin wada dadka shacabka waxay leedahay shacabka kale Soomaalida ka hortaga oo dagaalama, annaga ciidama inaan siinayna idinku qaada dagaalka.
Hadda iyadoo Oromo Soomaali lama dagaalami karo. Hadda dagaalkii maalmaha dhacay waa lagu jabiyey maleeshiyaadkii dowlad deegaanka la dagaalay, xataa Liyu Bolis lama dagaalin, maleeshiyaad baa la dagaalay, maleeshiyaadkii baa meel saaray. Marka waxay rabtaa Soomaalidu inay geesiyaal yihiin bay ogtahay, oo yacni Soomaali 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 ula dagaali karo. Marka Oromada saasay rabaan inay u isticmaalaan, ayaan darradaasi way jirtaa. Madaxda dowlad deegaanka waxaan leenahay marka arrintaasi waxa weeye il hoose si hoose ha u fiiriyeen, oo waxa weeye dadka waxa weeye la khasbayo ha kala hadleen maamulka Oromiya.
Lagama hadli karo. Dadka waxay raacsan yihiin waa Baabili. Oromiyay raacsanta. Oromiyayna hoos tagaan. Degmooyin kale la siiyo oo degmadan Ebro Muuse ay kamid tahay.
Marka Dadka marka nafsigii baa haysta, dad walaalahood ah oo Soomaaliyeed oo la diin ah, la dhaqana, oo xidid, oo yacni laga yaabo inay abti iyo eedo isku yihiin, ayay Oromo waxay u bahligeliso, waxay ku tiri waxbay xaqiinay qaateen, waxba idinma ogola, way idin waxa weeye yasaan, ma fahantay?
Taa siyaasad bay, laakiin hadda waxay leeyihiin intaad qoriga aad qaadataan ku duulo oo weerar ku qaado laaya.
Nafsigii baa
annagaa gadaal inaga marin oo ina xoojinayni.
Qolyahan Baabili degane waxa weeye beeshan Mustafa Cagjar uu ka dhashay aan ahayn ee Soomaali awal Soomaalida laga hor keenay, nafsigii baa maanta haysta, yacni nafsigii iyo waxa weeye caqli xumadii iyo ay qaateen ay waagi hore aqbaleen ayay maanta ciqaabteeda dhadhaminayaan. Inay diidaan baa la rabay oo Oromiya ay dhahaan kuma biirayno, Baabili waa Soomaali, walaalaheen baan ka tirsanay, Jigjigaan hoostan, inay ku adkaystaan baa la rabay. Laakiin Oromiya marka hore waxbay taladeeda qaateen.